Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday dhammaan gobolada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabkii mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa salaada ciidda waxay ku oogeen meel fagaaro ah. Qaar ka mid a shacabka magaalada Kismaayo ku dhaqan iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxay hambalyo ku aadan Ciidul Adxa hawada u mariyeen dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waa Yaxya Cabdiqaadir Cali oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan iyo qaraabadeeda iyo eheladeeda oo kala duwan, hadday yihiin eedooyin, hadday yihiin habaryaal, hadday yihiin abtiyaal, hadday yihiin
Shacabka reer Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay dhammaan eheladeeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishin Kalsan TV. Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdikaamil Maxamuud Cusmaan oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ummadda caalamkaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale ciidan Ciidul Adxaana soo gaadhsiiyey oon maanta nabad ku tukannay. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ka labaadna waxaan u hambalyaynayaa ummadda Jubbaland dhammaanteed. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda inay nabad lagu gaadho iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan halkan u jeediyo Jubbaland intaan xorta ahayna cadowgu haysto ee weli ay gacanta ku hayaan kuwa nabaddiidka xunxunka, in Ilaahay idamkiisa mar dhow laga xorayn doono oo ay ka raaxaysan doonaan yaan insha Allahu tacaala inta ka soo jeedinayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ugu hambaliyeeyey farxadda Ciidul Adxaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan koley u malaynayaa maanta oo ay tahay malama ah yaqiina maalintii ciiddii weyneyd, Ciidul Adxaa. Anaad rabaa inaan ugu tahneedeeyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Ilaahna waxaan uga baryaa ciidda ciiddeeda inay nabad iyo barwaaqo ku gaadhaan iyo deegaanada inta maqanoo gacantooda soo gasha. Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin faraxa, waa maalin u baahan dadku inay iscafiyaan, tasaamaxa la badiyo, salaanta la badiyo, masaakiinta la rabo in laga farxiyo oo maanta oo kale munaasabadeeda aada loo weyneeyo. Insha Allah xukuumadduna wixii ay tari karta way ka qayb qaadanaysaa. Gaar ahaan waxaan rajaynayaa in munaasabadaas.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.